Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan idin salaamay. Salaan kadib, waa anigoo ah miskiinkii Dilfanax Vlog. Maanta waxaan ugu talagalay wax kalena ma ahan, waxaan rabaa in aan nii tusiyo wadooyinka, yacni qaabka maaragta marka imtixaanka, examka markaa qaadanaysid oo kaleeta DMV da. Waxaa la dhihi jiray uphill iyo downhill si loo sameeyo iyo qaabka maaragtay marka imtixaanka lagaa qaaday maaragtay loo maro ayaan maaragtay insha Allah idin tusin doonaa. Bal isla socod wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan idin tuso, saa nii sheegay, uphill iyo downhill. Marka qaabka marka examka, imtixaanka markaa qaadanaysid oo loo qaato, marka xaafadaha lagu dhex marinaa, magarat, xaafadaha la is dhex mariyaa. Marka insha Allah waa idin tusi doonaa qaabka maaragtay loo sameeyo uphill iyo downhill, qaabka loo sameeyo idin tusin doonaa, iyo qaabka ma arkino markii oo imtixaan lagaa qaadayo oo yacni meel walba oo maaragtay sign ah la mara ayaa idin tusaa. Marka isla socod wanaagsan oo xiiso badan. Hadda ayuu noo bilaabanayaa. Hadda waxaan istaagay meel stop ah, laakiin one by one aan rabaa inaan idin tuso. Marka okay, tana geli marka. Hey. Marka waxaan rabnaa, marka hadda waa istaagnay, waxaan rabaa inaan idin tusiyo maarkino uphillkan. Harta kowda aan ku bilaabaynaa uphillka siduu qaabku u yaalaan idin tusaa. Marka yacni marka examka aad qaadanaysid, sida laga rabo maarkino taayarka inuu ahaado. Taayarka mar walba waxaa lagu xisaabtamaa taayarka, ma garatay? Marka imtixaanka aad qaadanaysid waa in aad taayarka maarkino, maxaa la dhihi jiray, aad derbiga saartaa. Marka bal isla socod wanaagsan. Okay, waxaan rabaa mataqaanaa inaan hadda uphill idin tuso. Marka uphill macnaheeda kolley haddaan nii faahfaahin doonaa. Bal maaragtay aan isla soconne qaabka maarkino uphill loo sameeyo iyo downhill. Maanta marka barnaamijkeena waxaa waaye mataqaanaa sida maarkino gaariga imtixaanka loo qaato inaan idin tuso uphill iyo downhill. Maarkino micnaheeda dadka waa ku kala wareeraan. Upka maarkino waxaa waaye mataqaanaa dhanka right-ka wada jaraysaa, downkana maarkino waa dhanka left. Marka insha Allah mana nii hordhacay, laakiin waa idin tusi doonaa hadda nii tusay. Gaariga waa kanaa. Marka gaariga waa kanaa. Marka waxaan rabaa marka inaan idin tusiyo uphillkaan rabaa inaan idin tusiyo. Marka uphillka laguu sheegayo marka wax weyn maaha, saan waaye mujeda. Gaariga waxaa usoo wada jaraysaa dhanka midigta. Dhanka midigta markaa usoo jartid gaariga, taayarka waxaa la rabaa mataqaanaa always inuu ma arkinoo derbiga saas u qabsado, maarata derbiga inuu saas u qabsadaa la rabaa. Soo ma jeedid? Derbiga inuu saan ugu dhagaa la rabaa. Marka waxaan u malaynaa mataqaanaa uphill waad iga haysaa u malaynaa. Marka downhill aan rabaa inaan idin tusiyo marka hadda insha Allah. Okay, hadda waxaa idin sharxayay waa uphill, laakiin haddana waxaan rabaa inaan idin sharxa insha Allah downhill, ma garatee? Marka one by one aan rabaa inaan idin tusiyo si markaad imtixaanka qaadanaysiin aad u baastaan oo kaleeto, because hadda ka hore maraan ku degdegay anoo waxba kala garanayn oo ma arkin oo Afrika ka imaaday. Marka waxaan aad u jeclahay marka inaan dadka oo hadda iga dambeeya inaan u faa'iideeyo, ma garatay, inaan u faa'iideeyo qaababka ma arkin oo imtixaanaha lagu qaato. Marka hadda waxaa idin tusayay uphill. Marka waxaan rabaa hadda inaan idin tusiyo downhill. Marka downhillka qaabka asigana ma arkin oo loo sameeyo. Marka uphillka steering waxaa wada jaraysaa dhanka right-ka. Marka downkana ma arkin oo maxaa la dhihi jiray, asigana sidoo kale dhanka bidixda wada jaraysaa. Marka wada jar ma xumo, laakiin waxaa loo baahan yahay labadaba markaad samaynaysid taayirka mar walbo isku day inaad taayirka maarka derbiga aad saarto, because haddaad saari wayso qofku wuu degayaa oo imtixaan kaa qaadaya. Markuu dego Muxuu arkaa, mataqaanaa, taayarka inuusan u dhoweynin maarata derbiga. Marka waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, inuu ku celiyo oo ku dhaha, mataqaanaa, kusoo laabo mar kale. Marka taasna ay dhicin. Haddana waxaan rabaa inaan ku tusiyo downhillka, because hadda upkan ku tusay, uphillkan ku tusay, haddana downhillkan ku tusay. Markuu down uu yahay saan oo kaleeto waa. Marka taayarka saan oo soo noqonayaa, laakiin kan kale lasku haystaa. Marka kan kale waa inuu, ma arkino, asagana sidoo kale derbiga saas u haystaa. So markaas dhanka bidaxda wada jaraysaa. Kiya daabe, ma arkino, qaabka u yaal waa aragteen, soo maahan? Kanna marka asigana saan ayuu u yaalaa. Marka saas ayuu u yaalaa asigana, maaragtay, waxaa waaye saas uu soo qalloocan yahay. Kii hadaabe derbiga saas sida kale camal uu ahaa, kanna hadda saan waaye. Marka insha Allah haddana, ma arkino, waxaan ku tusin doonaa qaabka, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, oo meelo qaar aan la istaagi karnaa jirto oo maaragta loogu talagalay, oo haddaad istaagtid, ma arkin, iyadana sidoo kale fail aad noqonaysid. Insha Allah iyadana waa idin tusi doonaa.
Okay, uphillkayna iyo downhillka wuu noo soo dhammaaday. Kolley saan filaya waa fahantaa umalaynaa, wax kale kuuma dhinna umalaynayaa. Imtixaanka markaa qaadanaysa intaas bisle lagaa rabaa. Haddana maxaan ku tusin rabaa, mataqaanaa, wax weyn kale ma ahan, laakiin waxaan ku tusin doonaa markii lagu dhahaa, mataqaanaa, pull up samee markii lagu dhahaa. Laakiin dadka badi way ku wareeraan pull up markii samee la dhahaa. Waxaa jirta meelo qaar aan la istaagin ayaa jirta. Meelaha qaar aan la istaagin waxaa ka mid ah guryaha houseka oo kaleeto markii lagu ag istaajinayo. Meelo waxaa jirta, mataqaanaa, gawaarida ay ka galaanaa jirta oo houseka dadka xaafadaha ay leeyihiin oo ay ka galaanaa jirta. Marka meeshaas camalna lama istaaga. Marka haddaad istaagtid already waa fail tahay, yacni maaragtay, maxaa la jira, imtixaanka waa ka dhacday. Marka deg degana ma fiicna. Weligaada ma arkin adigoo waxba soo diyaarsanin oo waxba ogeynin imtixaana iska gelin. Maaragtay, deg degna waa camal shaydaan. Hadda ka hor deg degaas anaa sameeyey oo, ma arkin, oo maxaa la jira, ku fail garay. Marka waxaa samaysaan, mataqaanaa, ha degdegina. Hadda waxaan rabaa inaan idin tusiyo qaabka, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, oo maaragtay markii pull up samee lagu dhaho meelo qaar aan lagu sameynin. Guryaha hortooda gawaarida meeshay galeen laguma sameeyo. Meesha meel kale haddana, ma aragna, waan igu qaban doonaa, waa idin tusi doonaa. Iyadana sidoo kale lama istaaga. Ma arkino, saas aan isla soconne. Hey, hadda, ma arkino, weli waxaan ku guda jirnaa, ma arkino, maxaa la dhihi jiray, imtixaanka, maaragtay, qaabka loo qaato. Marka markii lagu dhaho pull up samee markii lagu dhaho oo kaleeto, waxaa jirta, mataqaanaa, birtan oo kale ma jeedaa? Birtan waa ujeedaa, soo maaha? Birtan pull up samee haddii lagu dhaho, birtan oo biyaha, ma arkinoo, soo jiido, ha isku dayan agteeda inaad istaagtid. Midda koowaad taas waaye. Mideeda kalena, ma arkino, guryaha houseka oo kaleeto ma jeedaa? Gurigaas oo kale hadda hortiisa, ma arkin, hadda gaariyaa taagan. Gaarigaas meeshuu taagan yahay waa la iska ilaaliyaa. Marka meeshuu gaariga ka gelaya, haddii aad, maaragtay, ood meesha gaariga uu taagan yahay oo ama uu ka gelaya haddaad istaagtin, already saan kuu sheegay fail ayaa tahay. Birtaasna weligaa iska ilaali. Marka haddana waxaan rabaa inaan idin tusiyo qaabka, ma arkinoo, loo qaato, maaragtay, stopyaasha qaabka loo qaata idin tusaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Hey, haddana waxaan ku guda jirnaa stopyadii aan nii sheegayay oo ahaa qaabka loo istaago. Okay, mar walba markii lagu dhaha left ama right markii gal lagu dhaha, adigoo stopka gaarin waa inaad fareejada kowdi aad shidataa. Already waan shitay fareejada. Marka middan waxaa la dhahaa, mataqaanaa, always aa la dhahaa. Waad istaagaysaa, geesaa iska fiiri, gaari haddaad arkin waa dhaqaaqaysaa. Marka stopka xigo, stopka xigana waxaa waaye, mataqaanaa, waa midka hortayna ah. Bal asigana bal aan isla daawana. Marka yacni stopyada le, ma arkinoo, aa lagaa rabaa inaad, ma arkinoo, aad focuska aa saarto badi. Marka okay, hadda wuu noo soo dhawaaday. Inaan intaadan istaagin waa inaad ka wada shidataa. Farajadan shitay, kanna waa stop full waay. Marka fullaad qaadanay. Marka kan waad qaadanaysaa full. Markaad qaadatid, geesaa iska fiirinaysaa, afarta taayar markaa istaajisa waa dhaqaaqay. Marka saasuu kala duwan yihiin. Marka alwayska laguu sheegaya waxaa waaye waad istaagaysaa, dhacdhac dhinactaa iska fiirin, horead ka dhaqaaqaysaa.
Kanna waxaa waye, mataqaanaa, waa inaad full stop aad qaadataa. Full stop markaad qaadatid kadib, ma arkin, markaasaa dhaqaaqaysaa oo geesaha iska fiirisid. Marka saasay kala duwan yihiin. Marka insha Allah saan u malaynayo waa i fahmi kartaan aan u malaynaa. Haddee ani maalintaas cid saas igugu sharaxday ma lahan, sida hadda maanta ani idinkan iigu sharxaya cid iigu sharaxday ma lahan. Marka waxaa idin sheegi lahaa, mataqaanaa, ha ku degdegina, ha ku degdegina. Kowdi yani waxaad raacdaa, mataqaanaa, nidaamka raaca. Markaad nidaamka aad raacdo kadib, maaragtay, waxaa la dhihi jiray laysanka doono, ha degdegin. Anaa hal mar inaan degdegay ku dhacay, inkastoo maaragtay aan haddana qaatay marka labaad. Marka idinkana maaragtay ha degdegina. Marka adi muddo dheer kadib, maaragtay, waxaa la waa u fikiray, ma garata, waa u fikiray. Markii dambe, maaragtay, si fiican aan ku qaatay. Marka waxaa idin sheegi lahaa, mataqaanaa, mar walba isku daya qaabka, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, loo istaagaya. Qaababka saas haddaa u barato, waxaa wax weyn maaha. Qofka ku ag fadhiya kaama cilmi badna, kaama aqli badna, kaama maskax badna. Waxaan uu bartay leh, waxa bartay waa. Adigna waxaa ku baran kartaa, maxaa la dhihi jiray, in aad, maaragtay, maskaxdaada dejiso, speedkaada ilaaliso. Xaafadaha oo kaleeto, maaragtay, 30 ka badan laguma socdo. 30, maaragtay, ka yar oo kaleeta ama, maaragtay, ilaa iyo 30 adiga waad ku socon kartaa, laakiin 30-ka, maaragtay, maxaa la jira, iska ilaali inaad ka kormartid markaad xaafadda dhex maraysid. Waxyaalaha ay fiiriyaan, ay qoraan, waxaa waaye, mataqaanaa, speedkana waa la fiiriyaa. Waxaa kaloo la fiiriyaa, mataqaanaa, tensionkaada, qaabkaad, ma arkin oo maxaa la dhihi jiray, aad geesaha u fiirinaysid oo kaleeta waa la fiiriyaa iyadana. Marka waxaa idin sheegi lahaa, waxaa wax easy waaye, degdega iska dhaafa, maaragtay, wayna iska fududaan doontaa. Marka haddee waan jeclaystay inaan, maaragtay, maxaa la dhihi jiray, idin soo gudbiyo, maxaa la dhihi jiray, nidaamka, maaragtay, oo laysinka loo qaata inaan idiin soo gudbiyo waa jeclaa, mar badanaan jeclaa, laakiin bal maanta imaaday, ma garatay, maanta iskeentay. Marka insha Allah waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.